Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Maantay mar kale ciyaaryahanada da'da yar, yacni 17 jirada iyo kuwa ka hooseeya, waxa ay muujiyeen haybadda, sharafta, yani in Soomaalidu ay tahay reero banooni, yani kuwa lugta ku ciyaara iyo kuwa daawadaba. Garoonku waa uu buuxay. Waxa ay 2-2 ciyaar ay guul u qalantay Soomaaliya waxa ay la galeen South Sudan. Tartankan Soomaaliya horey ayay ugu guuleysatay 17 jirada ka hooseeya. Sidoo kalena South Sudan Soomaaliya horey ayay ugu guuleysatay. Ciyaar marka ugu horeysay awoodda iyo xakameynta iyo yacni baashaalka Soomaaliya ay sareyso ayay ahayd. 1-0 ayaa qeybta hore lagu nastay, inkastoo ciyaarta qeybihii ugu dambeeyey Soomaaliya halkeen laba qaado lagu dhahay, laakiin goolka kale markaas Soomaaliya loogu saarayay, yani labada gool markii looga dhigay 1-2 ciyaarta markay South Sudan ka dhigaysay, waxa uu ahaa mid muran ka dhashay. Meesha waa Africa, yacni xuquuqdaada waxaa kula leh dad kale, yacni albiteraha kaama yeelaya, saanaa qaldaneyd, video ii fiiri, kan waa xubnaa, waa kana way wuu jeexan yahay shabaqi, wax walba waa ay isdheheen da'yarta Soomaalida, laakiin albitro kama yeelin. Wuxuu dhahay gool waay, gool waay. Xitaa rigooro wax u eg ayaa laga diiday Soomaaliya, laakiin Cabdulaahi Cusmaan, laacibka nambarka 8-da watay, ayaa gool qurux badan xariiqinta shotaha banaankeeda kasoo shuuday. Yani banooni skruv ay dhahaan Swedishka iyo dadkan Scandinavianka ah, banooni lob ah, yani cag jaran ayuu ka dhaliyay oo banooni qurux badan, waa banooniyadii Messi banaanka uu ka dhali jiray waay. Messi ayaa banooniyadaas ka dhaliyay. Xitaa qaarkood ciyaaryahanada laacimiinta ah ee Manchester United jooga iyo kuwa Chelsea jooga iyo goolkaas ma dhali karaan. Cabdulaahi Cusmaan waa laacib farta ka xiran. Sidoo kale Anas Ciise wax kale ayuu ahaa. Gool dhalintii degmooyinka gobolka Banaadir iyo dariskooda ayuu soo qaaday, horena qaranka mar ayuu matalay, laakiin maanta sidoo kale waa weeraryahan ordaya, waa weeraryahan boos qaadanaya, waa weeraryahan wax raacanaya. Aniga ciyaartoydaas oo kale waa ka helaa. Banoonigaas ama ciyaartii maanta South Sudan iyo Soomaaliya, Cabdulaahi Cusmaan ayaa waxa uu ahaa laacibka garoonka. Goolka Anas uu dhaliyay ee koowaadna isaga ayaa baasay, goolkii bareejada ee guul darrada Soomaaliya ka badbaadiyana isaga ayaa dhaliyay. Soomaaliya wax weyn ayay u tahay. Horta daqiiqadihii dhimashada kuwii lagu sii taray markii ayay dhaliyeen. Horta daqiiqadihii dhimashada ayay goolka dhaliyeen South Sudan oo goolka labaad Soomaaliya loo saaray. Soomaaliyana waxay bareejaysay kuwaas ayay daqiiqadii ugu dambeysay ayay bareejaysay. Ciyaartoyda South Sudan niyadjab ayay u ahayd, waxaana la tusay in Soomaaliya hadda ay mar kale fariin dirayso ah koobkan waan ku guuleysan karnaa. Macalin Daadir Amiin Cali oo laacib hore ahaa ayaa markaan wata ciyaartoyda 17 jirada ka hooseeya. Xitaa xirfadiisa macalinimo wax kale waaye, bedeladii uu sameynayay, ciyaarta qaabka ay isugu dheelitirnayd, in uusan baqanayn, difaac kale uusan dhahayn. Yani banooniga wuxuu ahaa banooni aad u qurux badan. Banooni xitaa macalinka bedeladiisa, qaabka ciyaarta uu la socdo, qaabka ciyaartoyda uu dhiirigelinayo, qaabka uu la dhaqmayo, in ay isfahamsan yihiin, waxyaabaha banooniga kooxda laga eego waayo. Marka macalin Daadir waxaan u rajeynaynaa in qaranka wiilasha da'da yar uu guul la soo gaaro, Soomaalida dhammaantoodna in ay wada taageeraan oo meel kastoo ay joogaan ay ciyaartoyda iyo dhiirigeliyaan oo baraha bulshada ay aad u shidaan, dhiirigelin ayay u noqonaysaa ayaan idin rajeynaya. Saaxiibayaal, dhanka ciyaaraha caalamka hata hal iyo laba ka taabano, Lionel Messi ayaa goolkiisii ugu horreeyay qaaradda Afrika dhexdeeda ku dhaliyay. Yacni Angola ayuu kulan saaxiibtinimo la ciyaaray, Argentina ayaa la ciyaartay, Afrika lagu ciyaarayay, 2-0 ayay Argentina ku badisay. Labada goolna midna Messi ayaa dhaliyay, midna Messi ayaa baasay. Hadda kahor World Cupkii South Africa Messi asoo da'yar ayuu ciyaaray, laakiin Angola laftigeeda waa uu la ciyaaray, laakiin gool ma usoo dhalin. Messi ayaa hadda rikooro badan sameynaya, 401 caawin ayuu hadda horta gaaray. Waxa uu soo qaban rabaa xidiga caawinta ugu badan haysta banooni inta ciyaarta, 404 ayuu haystaa. Waxa hadda ciyaarana isaga ayaa ah boqorka caawinta, waa Lionel Messi. Pele ayuu hadda soo dhaafay mar hore, 895 gool ayuu dhaliyay isaga marka laga soo tago baasist uu baasay.
900 shan gool ayaa uga dhiman, 1000 gool waa dhaafi karaa ayuu taagan yahay. Sidoo kalena 1300 oo gool ayuu kulug lahaanshaday wax ka badan. Messi ayaa waxaa hadda loo aqoonsanayaa in uu yahay xidiga ugu caawinaada badan inta ciyaarta banooniga. Barcelona ayaa hadda ku sharfaysa taaladii ay ku xushmanayeen ee ahaa legendnimadiisa, taasoo Camp Nou marka la dhameeyo hortiisa laga dhisayo. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, toddobaadkan waxaa la ciyaarayaa, sidaan wada ogeynba iyo kan soo socdaba, qaramada ayaa la ciyaarayaa. Xulalka qaar saaxiibtinimo ayay ciyaarayaan maadaama kulamadoodii ay dhamaysteen, sida Latinka oo kale, waa Latin America. Yurub waxaa ka socda isreeb koobka adduunka ayaa kooxaha qaar ay weli wadaan xulalka inay ciyaaraan, inkastoo qaarkood ay dhamaysteen kulamadii ay ciyaarayeen. Ingiriis oo kale ayaa usoo baxeen. Croatia ayaa xalay kamid noqotay xulalka usoo baxay, taas oo ka dhigan in Luka Modric uu ciyaarayo World Cupka 2026 hadduusan dhaawacmin, haddii uusan wax kale aysan noqon. Waxayna noqonaysaa koobkiisii adduun ee shanaad ee waayihiisa ama mustaqbalkiisa ciyaareed uu ka qayb galo. Waxa uuna kamid noqonayaa, inkastoo ay jiraan ciyaartoy lix lix jeer timid oo hadda uu imaan doono Cristiano Ronaldo oo kale markay soo baxaan, haddana isagu wuxuu kamid noqon doonaa sidoo kale kuwa shanta safta shanta. Xitaa laftirkeeda ciyaartooy badan oo saas foomkooda iyo da-dooda ay ugu ogolaatay ma jirto, waa kuwa tira kooban. Jarmalka oo kale ayaa u baahan in uu soo baxo sidoo kale, aan weli la xaqiijin. Xulal badanna weli xaaladda ayaa ku xun. Sweden caawa ayay ciyaareysaa, inkastoo rajadeedu ay tahay mid ceel dheer salkiisa ka dhex muuqata.